Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka gaarka waynu ka eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe ee arrimaha kale ee caalamka. Qodobadan caawa barnaamijka idinkuga haynana waxaa kamid ah: Iiraan waxay ka dhisatay shabakad basaasnimo gudaha Israel. Maxay yihiin kiisaska tirabeelka ah ee basaasnimada la xiriira oo Israa'iil ka soconaya? Dadka gacanta lagu dhigayse qaarkood oo maxkamad lasoo taagay, xiriir caynkee ah bay la lahaayeen Iiraan oo la ogaaday? Mise jireen goobo ay xog ka gudbiyeen dadkani oo Iiraan ay bartilmaameed ka dhigatay? Faahfaahino ku aadan arrinkan ayaan idiin haynaa barnaamijka. Waxaan kaloon ku eegeynaa caawa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Master Kim oo ka qayb galay tijaabo lagu sameeyey gantaal istaraatiiji ahaa. Haddaba xagge lagu tuuray gantaalkan oo lagu tijaabiyey? Mise gantaalkan oo se noqon karaa mid cabsi abuura? Xagee buu gaari karaa ama masaafo intee dhan buu dunida ka gaari karaa haddii loo adeegsado? Waxayse kaga gol leedahay kordhinta awoodaha nuclearka iyo gantaalada oo ay Pyongyang ku guda jirto haatan? Macluumaadka gantaalkan iyo tijaabadiisa waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa dagaalka ka soconaya gudaha Suudaan oo sabab u noqday in tiro ku dhow 15 milyan oo qof ay ku barakacaan. Badi dadkani xagebay tageen oo la ogyahay? Xogtani se ma lagu sheegay barakaca weli ka soconaya qaybaha dalka inta uu dhan yahay? Maxayse marxaladahan ku tilmaamtay Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa? Iyana xog baan idinkaga haynaa. Dhammaan macluumaadkan oo dhammaystiran ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka. Kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Dagaalka ka soconaya Suudaan tan iyo markii uu soo bilowday bishii Abril ee sanadii 2023-kii ayaa waxa uu sababay dad aada u fara badan inay ku barakacaan, iyadoona tiro ku dhow 13 milyan oo qof ay ka qaxeen guryahoodii. Dadkaasina waxaa ku jira in ka badan 4 milyan oo qof oo magangelyo ka raadsaday dalalka dariskala ah Suudaan, sida ay sheegtay Qaramada Midoobey. Qaramada Midoobey ayaa ku tilmaamtay xaaladda Suudaan ka jirta musiibada biniaadantinimo ee ugu xun dunida, iyadoo sheegtay inay sii xumaanayso dhibaatada biniaadantinimo ay wajahayaan bulshooyinka barakacayaasha ah ee aagaga Tawiila ee Darfuurta Waqooyi, xerada Al Afaada ah ee ku taala waqooyiga Suudaan, iyo sidoo kale magaalooyinka Al Cubeyd ee Kordofaanta Waqooyi, Kooste oo ah gobolka Niilka Cad, sidoo kalena magaalada kale ee Damazin oo dhacda gobolka Niilka Buluuga ah ee isla wadankaasi Suudaan. Qaramada Midoobey waxay ku qiyaastay in ka badan 8 milyan oo Suudaaneys ah laga barakiciyey guryahooda sababo la xiriira dagaalka, halka ogolaha caruurta Suudaanna uu xaqiijiyey in wadadii waxbarasho ee ku dhawaad 12 milyan oo caruur ahaa ay carqaladowday sababo la xiriira dagaalka. Sabtidii, shabakada dhaqaatiirta ee Suudaan ayaa ku eedeysay ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF inay ku dileen in ka badan 200 oo qof sababo la xiriira qowmiyadaha oo deegaanada Ambro, Sirba iyo Abuqumra, tan iyo markii ay ku dhawaaqeen inay gacanta ku hayeen goobahaasi maalmo ka hor, iyadoona RSF aysan ka bixin wax faallo ah arrintaasi ama eedeyntaasi loo jeediyey. Ciidanka wadajirka ah ee dhaqaaqyada hubeysan ee Darfuur ayaa sidoo kale ay Khamiistii lasoo dhaafay ku dhawaaqeen inay iska caabiyeen weeraro ay ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF ay ku qaadeen dhowr aag oo waqooyiga kaga yaala gobolka waqooyiga Darfuur. Inta waxaa dheer, gobolada Darfuur ee saddexda gobol ee Kordofaan, waa Kordofaanta Waqooyi Galbeed iyo tan Koonfureed, ayaa toddobaadyo waxay la kulmayeen iskoormaadyo xoogan oo u dhexeeya ciidanka Suudaan iyo kuwa RSF, kuwaasi oo sababay barakaca tobanaan kun oo qof waqtiyadii u dambeeyey. 18-ka gobol ee dalka Suudaan uu ka kooban yahay, RSF waxay maamushaa shanta gobol ee Daarfuur ee galbeedka dhaca, marka laga reebo qeybo kamid ah waqooyiga Daarfuur oo weli ku jira gacanta ciidamada militariga ee Suudaan, kaasi oo saameyn ku leh inta badan 13-ka gobol ee kale ee dalka oo ay ku jirto caasimada Khartuum. Waa hagaag. Markana Kuuriyada Waqooyi ayaa waxay tijaabisay gantaal nooca masaafada fog gaara ah. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa goobjoog ka noqday tijaabada ridista gantaal istaraatiiji ah oo masaafo dheer gaari kara oo lagu tuuray badda, sida ay gelinkii dambe ay maanta sheegtay wakaalada wararka ee rasmiga ah, iyadoona ku sifaysay tijaabada mid diyaar garow u ah ka hortaga dagaal, marka laga reebo.
Marka loo eego xaaladda hadda jirta ee dalku wajahayo oo hanjabaado amni oo kala duwan ah. Intii lagu jiray booqashadaasi, Kim waxa uu ku baaqay horumarin aada u xad dhaaf ah oo joogto ah oo awoodda nuclearka ee dalkiisa lagu sameeyo, sida ay wakaaladu ku warantay. Wakaaladu waxay intaasi ku dartay in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu muujiyey ku qanacsanaanta tijaabada gantaalka, xilli gantaalada cruiska loo yaqaana ay ku duulayeen marinkooda oo loo asteeyey ee ka sarreeya badda galbeedka jasiiradda Kuuriyada, islamarkaana ay ku dhaceen si sax ahna bartilmaamoodkoodii, sida ay wakaaladu sheegtay. Kim waxa uu yiri: "Hubinta joogtada ah ee kalsoonida iyo jawaab celinta qeybaha ka hortaga nuclearka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Dadka Kuuriya ee DPRK magaceeda loo soo gaabiyo waa tallaabo mas-uuliyad leh xilli dalku uu wajahayo hanjabaado amni oo kala duwan." Militariga Kuuriyada Waqooyi ayaa riday laba gantaal oo nooca cruiska ah kuna riday xeebta galbeed. Mid ka mid ah mid kastana waxa uu qaatay qiyaastii 170 daqiiqo ka hor inta uusan ku dhicin dhismaha bartilmaameedka, sida ay wakaaladu sheegtay. Falanqeyn ayaa muujisay in bartilmaameedku ku yaalo jasiirad u dhow Nampo oo marar badan loo adeegsaday tijaabooyinka gantaalada sanadihii u dambeeyey. Horaantii sanadkan, Kim waxa uu kormeeray tijaabo guul leh oo gantaal nooca balastiga oo cusub oo dhexdhexaad ah, kana mid ah kuwa xawaaraha dheer ah ee hypersonic-ga loo yaqaano, waxaana uu ballan qaaday inuu dardargelin doono awoodaha nuclearka ee gantaalada ee Pyongyang. Kuuriyada Waqooyi waxay horumarineysaa gantaal balastig ah oo qaaradaha isaga gudba oo islamarkaana shidaal adag ku shaqeeya, iyadoo uu jiro tartan adag oo lagu gaarayo jiilka xiga ee gantaalada masaafada fog ayna adag tahay in la raad raaco oo la joojiyo. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socota sheekada ku saabsan Israel oo ay hareeyeen kiisas la xiriira basaasiin la sheegay inay u adeegaan ama u shaqeeyaan Iiraan, balse marka hore qadar xayeysiin ah. Mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarka uu si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeennana waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinka warbixino qoraalaha, faalooyin iyo macluumaadyo ka heli kara oo ka akhrisan kara barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Hagaag, markana aynu sheekada ugu dambeysa u tallaabno. Iiraan ma waxay ka dhisatay shabakad basaasiin gudaha Israel? Waa su-aal weyn oo taagan. Sanadkii lasoo dhaafay, Israa'iil waxay xirtay tobanaan muwaadiniin Israa'iiliyiin ah oo lagu tuhunsan yahay shaqooyin basaasnimo oo ay u sameeyeen Iiraan, sida uu wariyey wargeyska Yedioth Ahronoth. Wargeyskan Israa'iiliga ah ayaa Sabtidii shaaciyey in qaar ka mid ah dadkaasi laga dalbaday inay sawiraan xarumo xasaasi ah iyo inay aruuriyaan macluumaad ay ka mid yihiin dukumentiyo ku saabsan saldhigyada ciidanka Israel, goobaha istaraatiijiga ah iyo guryaha la xiriira mas-uuliyiinta sare. Wargeysku waxa uu sheegay in tan iyo bishii Sebtembar ee sanadkii hore 2024-kii mas-uuliyiinta Israa'iil ay fashiliyeen 35 kiis oo culus oo basaasnimo lala xiriiriyey oo Iiraan u shaqeynayay. Qaar ka mid ah dadkaasi ama shakhsiyaadka ayaa keligood u shaqeynayay, kuwo kalena waxa ay ka tirsanaayeen unugyo abaabulan, kuwaasi oo lahaa howlo lagu faafiyo fowdo, gubidda gaadiidka iyo fulinta iskudayo dilal oo fashilmay. Waxa kale oo la sheegay in qofka ugu da'da yar ee dadkaasi ku jirayna uu yahay wiil 13 jir ahaa oo kasoo jeeda Tel Aviv. Qaar kalena waxa ay la shaqeeyeen ama ay kasoo shaqeeyeen kaydka iyo sidoo kale ciidamada joogtada ah ee Israel. Dadkani ayaa gudbiyey macluumaad xasaasi ah oo ay ku jiraan dukumentiyo ku saabsan saldhigyo ciidan oo xasaasi ah, goobaha istaraatiijiga ah iyo guryaha mas-uuliyiinta. Xubnahan waxaa ka mid ahaa Murjadi Moti Maman oo 27 jir ah oo 72 jir ah oo degan Asqaloon, waxaana uu galay Iiraan laba jeer isagoo kala hadlay wakiilada suurtagalnimada fulinta weeraro argagixiso oo gudaha Israel laga sameeyo. Maamulayaasha Iiraaniyiinta ah ayaa kala hadlay ikhtiyaarka lagu dili karo mas-uuliyiin sare sida ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, wasiirkii hore ee difaaca Yoav Gallant iyo taliyaha hore ee Shin Bet Ronen Bar, kadib markii Maman uu u sheegay in heerka ammaanka ee ku xeeran mas-uuliyiintan sare uu ka dhigay weeraradaasi kuwo aan macquul ahayn. Labada dhinac waxay ka wada hadleen howlo kale oo argagixiso iyo kuwo basaasnimo oo ay ku jireen weeraro suurtagal ah oo lagu qaadi karo ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Naftali Bennett, iyadoo Mamana la xiray bishii Sebtembar ee sanadkii 2024-kii.
Bishii xigtay ee Oktoobar ee isla sanadkaasina, afar unug ayaa la xiray oo ay ku jireen lamaane xiriir la lahaa wakiilo Iiraani ah tan iyo sanadii 2021-kii iyo kooxa ka kooban shan ilaa sideed qof oo lagu tuhunsan yahay adeegyo basaasnimo ay u sameeyeen Iiraan. Mid ka mid ah kiisaska waxaa ku lug lahaa toddoba Israa'iiliyiin ah oo kasoo haajiray Azerbaijan, oo ay ku jiraan aabe iyo wiil, kuwaasi oo lagu tuhunsan yahay inay 2 sano xiriir la lahaayeen howlwadeeno ka socda Iiraan. Qayb ka mid ah xiriirkaasi, eedeysanayaashu waxa ay sawireen saldhigyo ciidan oo markii dambe noqday bartilmaameedyo weeraro gantaalo balastig ah oo Iiraan ay fulisay sanadkii hore lagu beegsaday. Qaar ka mid ahna kooxda ayaa lagu qabtay iyagoo basaasaya mas-uul Israa'iili ah oo sareeya wiilkiisa, iyagoo lagu eedeeyay inay qayb ka ahaayeen qorsheynta dil. Mas-uuliyiintu waxay sidoo kale fashiliyeen kiis kale oo ay ku lug lahaayeen toddoba qof oo da-doodu u dhaxayso 19 ilaa 23 sano jir, kana soo jeeda xaafadda Beit Safafa ee Qudus, kuwaasi oo lagu xiray tuhun ah inay muddo bilo ah basaasnimo u sameynayeen Iiraan. Hawshooda ugu weyn waxay ahayd dilka saynisyahan nukliyeerka ah oo Israa'iili ah iyo sidoo kale duq magaalo. Horaantii sanadkan gabagabada ah ee 2025, kiis kale oo basaasnimo ayaa la ogaaday, waxaana dacwad lagu soo oogay muwaadin Israa'iili ah oo kasoo jeeda deegaanka Petah Tikva, isagoona lagu eedeeyey dembiyo ay kamid yihiin xiriir uu la sameeyey wakiilo shisheeye iyo gudbinta macluumaad cadowga. Sida ku xusan dacwadda, qofkani waxa uu sawiray xaafadda hogaamiyaha xisbiga Midnimada Qaran ee Benny Gantz iyo saldhig koronto oo ku yaala gudaha Tel Aviv. Maamulihiisu waxa uu kula soo xiriiray barta Telegramka, waxaana uu u bandhigay lacag lagu bixinaya adeeg digital ah, bedelkeedana in laga doonayo fulinta howlo la xiriira amniga. Howlahaasi waxaa kamid ahaa dukumentiyo xarumo amni, buufinta sawiro, qoraalo siyaasadeed oo derbiyada lagu qoray, gubidda gaadiidka iyo falal kale. Intii lagu jiray isla sanadkan, in ka badan sagaal dacwadood ayaa laga gudbiyey unugyo shakhsiyaad lagu eedeeyey basaasnimo ay u sameeyeen Iiraan, kuwaasi oo intooda badan Yuhuud ahaayeen, sida uu sheegay isla wargeyskan. Baaritaanadu waxa ay muujiyeen in inta badan basaasiintu ay fuliyeen howlo kala duwan iyagoo helay lacago. Inta badan dadka basaasnimada sameynayay ma aysan u safrin Iiraan si loo dhamaystiro qoristooda, balse waxay la xiriireen Iiraan iyagoo adeegsanaya shabakadaha ama baraha bulshada, ama sidoo kale intii ay ku sugnaayeen dalal kale. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku eg barnaamijkii gaarka aynu ku eegeynay arrimihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimaha kale ee caalamka. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xidhnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.